Badan waxay yidhahdaan haweenku hayse soo saaraan. Waa sax, haweenku in isgarab istaagan waa muhiim, laakiin codkii ninkana waa loo baahanyay. Sharaf iyo haybad bay tahay maanta inaan kasoo qayb galo qaybtan iyo programkan aan isugu nimi ee SIYAG noo qabanayso. Runtii SIYAG waa urur aada u fiican oo na dhiirigeliya, na garab istaaga, naga dhisa aqoontii inta naga dhiman. Khibraddii horey soo mareen ayaanu anaguna haddaan nahay jiilkan imanka soo socda aan rabnaa inuu ka faa'iidaysano. Qodob muhiima laga hadlay oo ah in haweenku la garab istaago oo xagga codka, xagga taageerada, laakiin waxaan ku dari lahaayo kale, inkastoo dee aada u ballaaran tahay marka laga hadla haweenka hawsha u taala, waxaan ka hadli lahaa in horta cadaaladdu, mar walba cadaalad baa laga hadlaa. Cadaaladdu waxay dhigaysaa in inanka inantuu siman yihiin xaqa dastuurka iyo xaqa sharcigaba. Marka waxa weeyaan in haweenka la siiyo jaaniskay xaq u leeyihiin, iyaguna aysa siiyaan. Ma jirto dagaal ka dhexeeya haweenka iyo dumarka marka loo eegayo in xagga siyaasadda. Yani muhiim maaha inay dagaal, laakiin muhiim inay isgarab istaagaan, istaageeraan, ay socodeeyaan. Badanaa waxay yidhahdaan haweenku hayse soo saaraan. Waa sax, haweenku in isgarab istaagaan waa muhiim, laakiin codkii ninkana waa loo baahan yahay, codka raggana waan u baahanay. Marka waxa weeyaan annagu haddaan nahay hablaha soo socda u taagan golaha baarlamaanka, waxaan u taagan inaan caawino haweenka, caruurta, dhallinyarada, waayeelka, meel kastoo aanu dareemayno inay baahi ka jirto. Caqabado aad bay u adag yihiin, waa wax nagu cusub runtii oo yacni aad u fara badan baa jiro qabyaaladda ah. Qabyaaladuna meel qof ma geyso. Dadka anugu qurba joog baan dibaddan ka yimi, waxaan ka yimi dal in aad qof cunsuriyadaysa aad ku xidhmi karaysid. Halkanna waxaa lagu leeyahay kulamuu dhalana maxaa kaa galay? Labadii qodob isu kaay qaban lahayn halkan haddana hablaha qurbo joogta ee dalka dooni maanta inay ku settle garoobaan. Waxaan kaloo ka hadlayaa in doorashada soo socota, haddii Alla yidhaah, commissionku uu u xaq sooro inanka inanta oo aan la kala saarin. Wax badan baa la sheegayaa, laakiin waxaan ku adkaynayaa inay u cadaalad furaan hablaha iyo inamada oo ay inantu xaqay leedahay la siiyo, aan la dowsan. Insha Allah anada waxaan rajeynaya inaan guulaysano, soo baxno. Halgan dheer baa noo yaala, waan dadaalaynaa anigii hablaha kale musharaxiinta ah. Waxaanan mustaqbalka ugu ballan qaadanaa dhallinyarada soo koraysa inaynu noqono jiil bilaa qabyaalada, waxqabad leh oo dadaalaya oo bulsho caafimaad qabta dhisaya. Bulshada caafimaad qabtaana waa bulshad bilaa qabiila. Reerkaaga way fiicanta, waa taageeraysa, waa sax oo qofba dee reer buu ka dhashay, laakiin macnaha maaha inaad qof kale cadaaladiisa kaga cunto because qofkaasaa iga xiga. Marka waxqabadku cadaalad male, taageeradu cadaalad male, yacni waxa weeyaan in yacni qabiil male baan ka wadaa. Waxaa muhiima inaan isku duubnaano oo la iska daayo qabiilka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.